Nin baa iga soo doonay inanta haybaha fooqfooqa iska dhigayaa. Markaa wuxuu igu dhigi, "Inantaadaan doonayaa." Waxaan ku inanta miyaad garanayn? Inanta waa tumaal baan ismaba geydaan, maxaa kuu keenay? Laa ilaaha illa Maxamed rasuul, Ilaahay ka baq, xaal baa ku qabtay, uma diidi karti. 2000 oo sanood baa ii diidayseen, miya maalin xaal sayseen baan aniga dambe xaalii qaban maaynan. Gabadha horta si baan u kala tagnay gabadha, waayo reerihiina waa la yaaba. Horta fooqfooqa saddex arrimoodaa leedihiin baan iskula yaabaa. Aan ku caaye ammaan xaggee laga helaa? 2000 oo sanood baan caayaysan, maalin baanu xorinaa saad noo cayda sodiga hadda afkaygu haya gabadha. Aan ku qadiye ducee miya suurtagalkan wadhiinii xeradin ma gobonnimaa saas? Anoo Maxamed oo intaa leeg oo intaa shaqaynayey oo da'daasa oo maanta weli kala haya inaan madax qayb gaadhin, maxaa laygu reebay? Ma aqoonba? Kuwaan wax u dhigay baa madaxweyne u tartamaya. Macallin haddii la sheego saxaafaddana waa la yaqaanaa. Waxa laygu reebay waxa weeyaan waa haybsooc. Maan gamceen haddaan aqoon ku hadho, laakiin hadda anoo faraxsan baan seexdaa, bas waxaa laygaga dheereeyey waa systemka u xun ee qabyaaladda ah. Waxaan ku idhahaa nidaamka lagu shaqeeyaa carruurtayda aan ku idhahaa maaha nidaam saxa. Buuggan dheer ee maaragtay dastuurka ee arkaysaan waxba kama jiraan baa ka saxi. Waa sideed qodob. Sideeddaa qodob baana laynagu dhaqaa. Dad badan oo kaloo dulmanin way jiraan. Meel kastoo af Soomaali lagaga hadlanay sideeddaasaa lagu dhaqaa. Waa ha noolaado qabiilku, haba sheegaysanaan, ha soo qaadin cadaalad, laangaab ha iska jooga halkiisa, haweenna daaba warkeeda, haybtii tira leh ee halkaa degan unbaa talinaysa. Waxaase cadaalada.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waydinkaa 67-dii markaa ayaan macallin noqday. 67-dii iskuulkii u horreeyaan galay, kalaaskii anu horreeyey galay. Marka habluhu waxay lahayn iskuulla gaara. Wuxuu ahaa iskuul habla ah oo elementary ah. Primary isku jiraa berigaa ma jirin, waxaa jiray elementary iyo intermediate. Iskuul Berberi oo ahaa habluhu dhigtaan ayaan kalaaskii u horreeyey soo galay. Xiisadii markaan galay ee sabuuradii aan sidaa u eegay ayaan arkay erey igu kalif gaadhay mar inaan shaqadaba ka tago. Af Soomaali ma jirin. Fasalkuna wuxuu ahaa standard two iyo standard three, labada mid baaban male Ingiriisi bay dhiganayeen. Macallin Ingiriisina oo lahaa Ingiriisina broken ay ku qoreen, "We know you, Master Blacksmith." Waanu ku garanaynaa Tumaaliyo. Miyeel baan ahaa, waan dhiiday, laakiin waxaan hadda Ilaahay ugu mahadnaq.
Waa Ardaydii galaaska saddexaad.
Waa Ardaydii galaaska. Qofka qoray garan maayo, laakiin fara waaweyn bay ku qorantay. Waayo dee jadwalkii bay haystaan ee soo geli doonaan anigu xiisadda. Runtii waan gariiray caro darteed.
Ma ka wacyigelisa ardaydaasi?
Dhegeyso, miye si kalaan u baraya. Go'aan baan markiiba gaadhay oo waxaan adeegsaday educational psychologygaan soo bartay ee ardayda sida loo dhalqa maaha. Sabuuradii baan masaxay, ereyadii baan daayey. Waxaan leeyahay, "Thanks for telling me who I am." Waa mahadsantiin baan sheegista ay sheegteen ninkaan ahay, and I am proud of it. Kalaaskii labaadaan galay anaa ku qoray. Kii saddexaad baan ku qoray. Ka afraad markaan maraya headmasterkii ii yeedhay. Waxaa la wadaa waa maxay? Carruurtii way kaa soo dacwoonaysaa, reerkiinni baad ku qoraysaa meesha. Maasaan ku idhi, kuma qorin, idinkaa saaka igu bilaabay. Waxaan markaa weliba ka shakiyey macallimiinta qaar inay ka dambeeyeen arrintan. Waxaan adeer ku leeyahay, raganimada iyo kartidu maaha tan ninka qura. Haddii hadda inan inamadeenna ka mid ah, hablaheenna dhiigkaada aynu maqsin ku xerayno, halkan u dhigno alaab oo aynu 7 cisho toddoba qof min toddoba jeer u soo gallo oo naho doqon baa tahay ama doqon baa tahay, waxay ka soo baxaysaa bil gudaheed Iyadoo duufkaan iska biinay.
Iyadoo doqon.
Bal qofka bulsho dhan oo intaasoo milyani ku leeyihiin "You are nothing", muxuu noqonayaa marka?
Waa xagee?
Waxaan leenahay gargaar Rabbi uu u baahan yahay, dadkaasoo doomiga ka badbaayuu u baahan yahay.
Waa xagee?